Waddada isku xirta Ifka Xalane iyo waaxda Ciise Cabdi, dadka shacabka ahi ee ku nool deegaankani, iyadoo waddadani ay ahayd mid aad u burbursan, kadib marka ay isxilqaameen waxaa suurto gashay in maalinkii shalay ahayd ay dib u bilaabaan dhismaha waddadan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaankan oo la hadlay Himilo ayaa ka warbixiyey dhisidda waddada.
Wallahi dhib weyn, aad weyn aan u qabnay. Jajabay ahayd wadda rafaad oo xilliga roobku daana maaragtay dhulkaan dhan waa jeexjeexmi jiray, dhul maaragtay la mari kara ma uusan ahayn. Aad ugu faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay maaragtay. Waa wax in badan aan rajeeyeynay, waqtigan ka hor aan rajeeyeynay in maaragtay waddadan la dhiso. Nahay waa laami in la saaraa go'aanka. Ciise Cabdi odaga oday la yidhaah wuxuu degnaa jiray masaajidkaasuu ku magacaaban yahay, meeshaanuu deganaay, keligiisuu degnaa jiray. Dadka ugu soo degeen marka saasaa deegaanka loogu magacaabay, sida aan maarata taariikhda ku maqlay, inkastoo maarata uu deegaanku aniga iga facwen yahay. Shalaay iyo Ciise Cabdi waa isla dhasheen, laba nin waa isla dhalataba, nina meeshaan ku magacaabnay, nina meeshaas ku magacaabaya. Ciise Jawaqna nin wadaadoo shiikh oo ahayo maarata culamaa udiinka Ahlu Sunna ka mid a, wuxuu ku duugan yahay meeshuu ku duugan yahay, qabrigiisu ku yaallaa, isagaa deganay, dhulkuu lahay. Minaa markiisa hore nin goofleeyo ahay Ciise Jawaq oo maarata dhulkuu lahay, nin goofleeyo. Laba waax waa hadda laba wax waa inta waxay ay noqon karto waa maarata, taas waa sheeko kale oo gooniya, laakiin hadda waa laba waax: waaxdan annaga haddaan degannahay iyo waaxda Barwaaqo iyo waaxdan waaxda Ciise Cabdi Allah.
Ee ku sugan deegaanka Ciise Cabdi, waxaan ku faraxsanahay laamigan iyo horumarka laga sameynayo xaafadan. Aadaan ugu faraxsan, waana soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dhibaato aad u baaxad weyna lagu qabay, bacaad ha dhihin, burbur ha dhihin, haddii roobabku da'aan waa ugu sii dareed oo roobabka soo go'a ilaa dalcadaaska soo go'a waxay sii jeexi jireen waddada, sii jeexi jireen gaadiidka iyo dadweyne intaba, dhammaan dhibaataa lagu qabay. Laakiin hadda alxamdulilah, insha Allah waxaan rajahaynaa in laamiga nabad noogu dhammaan doono. Haddana waa ifaalo fiican hadda noo muuqda, insha Allah waana ku faraxsanna wanaag iyo qurux iyo fiyaalo fiican aan ka heli doono insha Allah, maadaama waqtigii hore horteeda ahayd meel aad u burbursan oo aan qurux badnayn oo qofkii soo fiirsaba soo jeedisa aan lahayn. Hadda waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala meel qurux badan in ahaa doonto, saan iyo si ka fiican ahaa doontaan rajeynaa insha Allah. Mid ah in horteeda waxuu ahay dhisme igu dhisnaay iyo gamaloolo ii dhisnaay laga jijibiyey, laakiin waxaas waxaan diyaar aan u ahay, mar walba aan ku tala jira waa inay jijibisho insha shacabka aan doonayna insha Allah. Waxay tahay fariintaas, maadaama culeysyaala ay imaanayaan inta shaqaayooyinkan iyo howlahan ay socdaan, xoogay culeysyaala imaanayaan, dadweyne waxaan ugu baaqayaa inay xoogay dul qaataan. Waxaan maalmo kooban waaye, culeyska qof walba meeshadii oo ku sameynaa. Marka dadka waxaan ugu baaqaya in isdejiyaan, ay ka qayb qaataan dhismaha laamiga, ay ka qayb qaataan.
Waxaa dhibaato weyn aan ku qaban jirna xalliga roobabka, bucaadka maarata wuxuu fadhiisan jiray waddada, iyaduna waa jajabnaa jirtay. Muga dhibaato weyn aan ku qabnay, maadaama la saara xaafadda Ciise Cabdi, waa ku faraxsanaa xagga laamiga. Maya, maya, igama gelin maarata, laakiin kolka hore oo maarata biyaha oo godadka iyo waxa iyo maarata dhibaan ku qabnay oo maarata anigu gaardameeraan wadaa, gaadiidleyda gaardameerleyda aan dhibaan ku qabnay. Marka baabuuraydina way kasii diran tahay, mootaaleyda iyo maaragtay caasiyada iyo dhammaan ayaguna dhibay ku qabeen. Haa, waa ka mid ah, waa ka mid ah oo maarata waa ku faraxsana. Ugu baaqilahay guul u soo hoyato waaye haddii waddadii maarata loo furayo oo maarata laami loo saarayo, guul weyn u soo hoyato waaye. Waxaan sugaynay dhowr sanaan sugaynay, marka hadda hadday noo soo dedejiyeen alxamdulilaahi, waa asxaanaan ku haynaa ciddii noo qabatay inay si fiican hawsha u wadaan. Aadaa dadweynuhu ku faraxsan yahay, marka si fiican inay u qabtaan ay adkeeyaan laamiga waa ku faraxsanna.
Wallahi ni waddadan waxaan ku qabi jirnay rafaad ku qabi jirnay, roobab haddii da'aan oo kale waddada godaday noqonaysaa. Aad ugu han weyneyn in waddada noola dhiso, wax badanaa sugeynay, maantana aad ugu faraxsanahay waddada dhisitaankeeda oo la bilaabay. Maraa xasuusta wallahi roob uu da'ayey oo mootadii inti meel god god meesha iga dhacday oo si dhib la dhalinyaro iga baxshaan xasuustaa. Soo waddadan roobka markuu imaado oo kale godadkeeda zaa'id waaye, wadda macnaha degaan degaan waaye, aad ugu dhib qabna waddadan. Aadaan ugu faraxsannahay baasha sheegay in noola waddada noola dhisooyo, shacabkii iyo dadka isa kaashadan aad ugu mahad celinayna noola saaray iyo inaan maasha Allah damaashada ka filayna si waddada noo qurxan ay noqoto. Adaa ku baaqayaa inay macnaha degmada Gubta inay bilicdooda soo saaraan, ay macnaha shay meesha la maal gashto. Haddii laami haddii la saar moogta bilica imaanaysa isleeyahay. So in macnaha dadka waxaan u baaqayaa inay meesha aad u maalgeliyaan, soo adiga bilicda soo.
Anis Axmed, Anis Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, waddada Ciise Cabdi, deegaanka Gubta, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.